Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteyda YouTube ee Xasan Aweyse. Sidoo kale sii share garee muuqaalkan haddii uu kusoo gaarayba. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ku beegan tahay 3da bisha Maaja sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xiisada Bariga Dhexe oo alaaba aan falanqeyno daawadayaal xilligani ka taagan? 2 maalmood keliya uu magacaabnaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan, duqeyn ayaa lagu dilay, sida warbaahinta Alcarabiya ay tabinayso. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wadamadii Khaliijka weli waxaa ku soconaya gantaalada culus oo ay dowladda Iiraan ay la bartilmaameysanayso. Xarumihii keydka shidaalka ee dalka Imaaraadka Carabta ee magaalada Fujayra waa la duqeeyey, holaceedii ayaa baxaya. Maxay Iiraan ay ku dooratay in ay sidaasi ay u gasho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan albaabada naarta ayaa ku furmaya, ayay yidhaahdeen Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Maxay tahay hanjabaadaasi ugu dambeysa ee u jeedeen labadaasi dhinac? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir araa daawadayaal waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo aadan weli subscribe aadan saaran barteeda YouTube, inaad igu caawiso subscribe inaad saarto, sidoo kalena sii share gareen, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada deg dega ah ee halkani aynu ka baahinayno. Waa hagaag. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Haddii habeen ay idintahay habeen wanaagsan, maalin hadday idintahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa oo aynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. 2 maalmood uun ayuu magacawnaa. Kanaalka Alcarabiya ayaa tabinaya in la dilay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, 2 maalmood kadib magacaabistiisa waxaa la dilay ninkii lagu bedelay wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan. Ninkan oo lagu magacaabo Majiid Ibn Rida waxa uu horey u bedelay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Casiis Nusayr Zadah oo duqeyn lagu dilay maalintii Sabtida ahayd. Hadda waxaa soo baxaya in laga takhalusay, sida warbaahinta ka agdhow ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay sheegayaan, wasiirkii difaaca cusub ee wadankaasi Iiraan. Ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysadeen qof sare oo Iiraaniyaan ah magaalada Teheraan weerar ka dhacay, balse ma aysan sheegin cidda ay tahay. Ciidamada Israel waqti dambe oo maanta waxa ay shaaci ka qaadeen in ay bartilmaameysadeen xarun si aadah loo ilaaliyo oo ku taala caasimada dalkaasi Iiraan ee Teheraan. Ciidamada Israel waxa ay sidoo kale ay soo cusbooneysiiyeen, ayaa layidhi, in ay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka dhanka ah dowladda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa ay garaaceen meelo ay ka mid tahay magaalada Teheraan ee caasimada waddankaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel, Effie Defrin, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay bartilmaameysadeen meelaha ugu muhiimsan ee nidaamka dowladda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa waxa uu ku sheegay nidaamyada heer difaac ee dalkaasi Iiraan ee cirka iyo sidoo kale baddaba in intoodii ugu badnaa hadda la burburiyey. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray, Iiraaniyiintu hadda waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, wadahadal, balse waa ay soo daaheen, ayuu yidhi, ma aqbali doono wax wadahadal ah. Teheraan waxa ay 1dii bishii Maaj ay shaacay ka qaaday in la dilay wadaadkoodii ugu sareeyey ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei, wasiirkii difaaca, abaanduulkii ciidamada militariga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la dilay taliyihii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyo la taliyihii golaha amniga qaranka ee waddankaasi Cali Shamkhani. Madaxweynaha dalka Mareykankana Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in 40 ka tirsan saraakiisha ugu sareysay ee Iiraan ay ka takhaluseen 28kii Februaayo lasoo dhaafay. Israel waxa ay subaxnimadii Sabtida ay sheegtay inuu bilowday weerar ay ku dooneyso in ay kaga reebto dowladda Iiraan inay hesho barnaamijka hubka nuclearka iyo gantaalada ridada dheera. Xukuumadda Washington waxa ay tilmaamtay in ay sii wadi doonto howlgallada military ee ka dhanka dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan yaa ku dhex jira oo sidan uga dhex shaqaysanaya? Marka laga soo tago gantaalada hawada ka soconaya, yaase dhexdoodii ka dhex shaqeynaya? Ma sirdoon Mossad mise sirdoon Iiraan dhexdeedii ah Ayaa iyagu iska shifaya. Maxaa keenay in wasiirkii muddo 2 maalmood oo keliya magacaabnaa in Israel si fudud ay uga takhalusto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warbixinada iyo falanqeynta arrimaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe xilligan ay ka taagan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan hanjabaadtii ugu dambeysay albaabadii naarta ayaa ku furmi doona ayay u direen Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Aljaziira iyo sidoo kale dhinacan iyo kanalka Alcarabiya ayaa arrimahaasi wax ka qoraya dagaalka oo galay maalintii afraad ee Iiraan, Israel iyo Maraykanka u dhexeeya. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan maanta oo Talaada waxa ay direen hanjabaadtii ugu weyneed, waxaana ay tilmaameen in ay weerar culus ay ku qaadi doonaan Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Naini, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cadowga Israel uu sugi doono weeraro ciqaab ah oo isdabajooga, albaabada naarta ayaa ku furmi doona ayuu yidhi, sida hadalka uu dhigay. Dowladda Israel iyo sidoo kale Maraykankaba waxay la kulmi doonaan ayuu yidhi cawaaqib aada u daran, waa sida uu soo tabinayo TV-ga qaranka ee waddankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, Israel waxa ay sii xoojisay weeraro cusub ay ka geysanayso waddankaasi Iiraan. Sidoo kale wariyaasha kanalka Aljaziira ayaa iyagu waxa ay ku soo waramayaan in ay jirto meelo badan oo qiic uu ka baxayo oo ay Israel ay weerartay. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxay wacad ay ku mareen inay u aargudi doonaan wadaadkoodii ruuxiga ahaa Aayatollah Cali Khamenei. Israel tan iyo markii ay duqeyntu ay ku bilowday dalkaasi Iiraan waxay ku dishay 787 ruuxa tan iyo maalintii Sabtida ahayd, sida hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan ay tabinayso. Waxaa jirta ayaa la yidhi ilaa 153 magaalo waddankaasi Iiraan ah in ay la kowsadeen duqeymaha ad adag ee ka imaanaya dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Shan qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay magaalada Hamdaan ee galbeedka waddankaasi Iiraan, sida ay tabisay wakaalada wararka Iiraan ee IRNA. Warar kale ayaa jira dad dhaawac ah oo sida ay tabinayso wakaalada Associated Press, inkastoo ay dowladda waddankaasi Iiraan ay shaaci ka qaadayso in xaaladan oo kale dadka ay dhabar adeegaan ayna sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waagaag daawadayaal, wixii aragti fikir ah waxay igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Weli waxaad daawanaysaa barteedii channelka iyo muuqaalkan oo aanan ku falanqeynayno warbixinadii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, Maraykanka iyo Israel tan u dhexaysa. Waxaynu fiirin doonaa duqeymaha culculus ee weli ku soconaya wadamada Cumaan, Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadka waxaa la weeraray xarumihii keydka shidaalka ee magaalada Fujeyra, halkaasi oo gantaal ay ku dhufteen dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey duqeymahaasi oo kale haddii aynu fiirino, Teheraan waxa ay sii wadaa ayaa la yidhi weerarada ka dhanka ah wadamada Khaliijka. Sacuudiga waxa uu ogaaday ayaa la yidhi in gantaalada loo soo mariyo dhinaca iyo dalkaasi Ciraaqa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa ay shaaci ka qaaday in uu jiray isku dayo dhowr ah oo lagu weerari rabay garoonka Xamd Adduwali ama caalamiga ah, waana ay fashiliyeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maajid bin Maxamed Al Ansaari, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarada dowladda Iiraan ay qaadayso keliya aysan ku koobnayn xarumaha military, balse hadda ay kusoo darsoontay guud ahaan dhulka waddankaasi Qatar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxreen ayaa waxa ay seeriga digniinta ay ka yeelisay waddankaasi muwaadiniintooda waxaa loogu baaqay in ay galaan goobaha aaminka ah ama goobaha dhulka hoostoodii ah. Sidaas ay jirto, saldanada Cumaan goob shidaalka lagu keediyo ayaa la weeraray, diyuurad aan duuliyo lahayn ayaa weerar ku qaaday, sida ay jebisay wakaalada wararka ee saldanada Cumaan. Wakaaladda waxa ay leedahay waxaa jira in sidoo kale weerar culus uu la kulmayo degada dalkaasi Cumaan. Waa hagaag daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa wadamada Khaliijka? Maxaa keenay in dowladda dalkaasi Iiraan ay si aan loo meeldayin oo kala sooc lahayn ay u weerarto xarumaha muhiimka ah ee wadamadani Khaliijka ah? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa, balse sidee ayaad ku heli doontaa? Waxaad ku heli kartaa inaad subscribe aad saarato barteeda YouTube, sidoo kale gambaleelka aad furato, hoos qaybta hoose faalada ama commentiga aragtiyada ayaad igula wadaagi doonta. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.